Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal Raadiyo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa saaka idin warami doona. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaysa dagaal ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ugaas Xasan oo cabasho ka ah culaysi uu sheegay inay Beledweyne ku hayaan ciidamihii saraakiil kaga yimid dhinaca Galgaduud.
Culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaan u sheegayaa ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaha iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiisa.
Ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay ku dhowaad 20 qof oo ay ka qabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayagoo ku guuldareystay iskudayo lagu doonayo in lagu sii daayo. Maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka Muqdisho Stadium oo beeniyey inay joojiyeen dhismihii garoonka oo Shabaab ay soo amreen.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin cidna soo wacday, cidna la soo xiriirtay, cid noo hajabtay inaysan jirin, shaqadana aysan joogsanin, shaqada ay socotay.
Madaxa xukuumadda Galmudug oo xalay Dhuusamareeb kula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo garsoore xagga socdaalka oo heer federaal oo baabiiyey in shakhsi Soomaali ah laga soo tarxiilo waddanka Maraykanka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Haa? Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Talaadaha, 10-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka, kuna beegan 11-ka bisha Muxaram 1441 Hijriya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran, dhegeystayaal. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacad. Dadka degmada Garbahaarey ayaa ku waramaya inuu jiro khasaaro dhimashadii dhaawacba leh oo dagaalkaas kasoo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee aan weli la ogaan maadaama xilliga dagaalku dhacay ahayd xilli habeen ah. Sarkaal u hadlay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana weerarku u ahaa mid ay ka warhayeen kadib markii lala soo wadaagay weerarka kusoo wajahan. Waxa uu sheegay in dagaalku ka dhacay degmada Garbaharey oo Shabaab ay ugu dileen laba qof, sidoo kalena ay ka furteen saddex qori oo ka mid ah waa mid ka mid ah uu yahay qoriga zabanka ama baasuukaha, sidoo kalena dhinacooda uu jiro khasaaro dhaawac ah. Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka xalay ciidamada dowladda ay kula galeen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana warka aan saaka helayno ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay duleedka Garbaharey saake ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ugaas Xasanna waxa uu shaaciyey inuu cabasho ka yahay culeysyo uu sheegay inay Beledweyne ku hayaan ciidamo iyo saraakiil kaga yimid dhinaca Galgaduuda. Fariin uu usoo diray madaxda dalka ayuu kaga dalbaday in Beledweyne laga dulqaado ciidamo lasoo duldejiyey, kuwaasoo askar aruursanaya. Wuxuu sidoo kale codkiisa ku biiriyey diidmada ay kala hor yimaadeen odayaasha Hiiraan in dowladda askar ay ka qorato magaaladaas. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Beledweyne, ayaa weli waxaa lagu kari laayahay amarka ka soo baxay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, kuwaas oo ku aadan in askar ku sugan magaalada Beledweyne loo qaado gobolka Galguduud, halkaas oo la doonayo inuu ka bilowdo guluf ka dhana deegaanada Al-Shabaab ay joogaan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan ahna ugaaska beesha Xawaadle, waxa uu warbaahinta u sheegay inaanay suuragal ahayn in ciidan laga qaado gobolka Hiiraan, kuwaasoo uu sheegay inaanay dowladda federaalka Soomaaliya wax agab ah weli siin, hadday ahaan lahaayeen dharkii ay xidhan lahaayeen iyo hubkii ay ku dirari lahaayeen. Ugaaska ayaa meesha ka saaray in diidmo ay kala hor yimaadeen askarta kale ee ku sugan gobolka Hiiraan in gobolka laga qaado, balse waxa uu sheegay in ilmo yaryar oo aan weli hubkoodii, tababar iyo weliba darees ciidan la siin suuragal ahayn wakhtigan in lagu geliyo dagaal dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada Shabaab ee gobolka Galguduud.
Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin.
Laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihi, laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Su'aasha isweyddiin rabta marka, waryaa wax diiday? Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, maahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo sii hadlaya ayaa dhinaca kale waxaa u diray fariin madaxda dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu dalbanayaa in ciidanka la dejiyey Beledweyn laga dulqaado, kuwaasoo uu sheegay inay ka yimaadeen magaalada Dhuusamareeb.
Intaas waxaa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa madaxweynaha, prime ministerka waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aanan diidin askari. Ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaha iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiisa.
Si kastaba, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Qoje, ayaa bilowgii toddobaadkan, waa dhammaadkii toddobaadkii hore, waxa uu tegey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, kaas oo uu kala hadlay sidii reer Beledweyne ciidan ay u siin lahaayeen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqda dagaalka Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale ee dalka. Waare ayaa arrintaasi aqbalay, balse waxaa diidmo kala hor yimid odayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxa ay sheegayaan in ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen tiro dad ah oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Laascaanood. Dadka la xiro oo tobaneeyo kor u dhaafaya ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dad dagaal shalay kala hor yimid ciidamada Somaliland oo wada howlo burburin ah, kadib amar ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in dadka la xiray oo isugu jira rag iyo dumar ay xalay ku hoydeen saldhigga booliska magaalada Laascaanood, ha yeeshee ay saldhigga tageen qaar ka mid ah odayaasha Laascaanood, balse ay ku guuldareysteen dadaalo ay ku doonayeen in lagu sii daayo. Mid ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in mar walba ay dhibaato kala kulmaan ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood, isagoo baaq u diray madaxda Somaliland. Si kastaba, Laascaanood waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada booliska Somaliland iyo dadka shacabka oo maamul ahaan diidan Somaliland oo magaaladaas maamusha, waxaana jirtay dhinacyo kale oo dagaal beeledyo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo tuulooyin hoostaga. Warka subax ee Mustaqbal ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka Muqdisho Stadium waxay beenisay inay joojiyeen dhismihii garoonka oo Al-Shabaab ay soo amreen. Waxay sheegeen in dhismaha si habsami leh ay u socoto, islamarkaana aysan jirin wax Shabaab ah oo amar xaggooda ka yimid oo la xiriira in dhismaha loo joojiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ku haysa waxaa ka jira wararka sheegaya in Shabaab warkooda lagu hakiyey dhismihii garoonka Muqdisho. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud mar kale.
Yuusuf Sheekh Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysta dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay wararka la xiriira in dhismihii ay joojiyeen sababo ku aadan amar kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Hadal uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin warkaasi oo uu socdo dhismaha garoonka, isagoo tilmaamay inaanay jirin wax xiriira oo ay maamulkooda la soo sameeyeen kooxda Al-Shabaab, isagoo sidoo kale tilmaamay in shaqada si habsami leh u socoto, waxaana uu wax laga argagaxo ku tilmaamay wararka la xiriira in shaqadii garoonka ay joojiyeen. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shalay tagtay magaalada, waxa ay shalay gaadhay Garoonka Muqdisho Stadium ee ku yaala degmada Warta Nabadda, waxaana xubnihii halkaasi gaaray horboodaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo ay la socdeen wasiirada warfaafinta, ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yuusuf Sheekh Maxamed waxa uu sheegayaa inay la xisaabtami doonaan warbaahintii dacaayadda ka fidisay shirkadooda.
Waxaana saxaafadda iskugu yeeray inaan idiga caddeeyo arrimo aan saacadihii ugu dambeeyey aan ka maqlay warbaahinta, taasoo ah in shirkadda lasoo wacay, loo hanjabay, shaqadii inay joojiyeen, wadahadalna ku jiraan. Arrintaas waxay noqotay la yaab leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin cidna soo wacday, cidna la soo xiriirtay, cid noo hajabtay inaysan jirin, shaqadana aysan joogsanin, shaqada ay socotay. Warbaahinta arrintaas tubisay oo been abeerka fulisay oo tiri shirkadiiya wacnay, yee waceen, yee la xiriireen? Ciidan wacda ma jirta, cid la xiriiray ma jirto. Waa war jeebkooda ka jiri ka yimid. Anina ima soo wicin anoo maamulihii shirkaddaha.
Kamid ah maamulayaasha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka Muqdisho Stadium ayuu kaasi ahaa. Garsoore xagga socdaalka oo heer federaal ah ayaa baabiyey in shaqsi Soomaali ah kaasoo sannado ka hor loo xukumay dembiyo kala duwan laga soo tarxiilo waddanka Mareykanka. Cabdiqani Faysal Xuseen oo degan magaalada Portland, gobolka Maine, ayaa waxaa la xiray bishii Maajo ee sanadkii tagtay 2018-ka. Qareenadiisa ayaa sheegay in haddii loo musaafuriyo Soomaaliya uu la kulmi karo jirdil, taasoo uu sababayo dhibaato maskaxda ah. Garyaqaanka ayaa waxuu daha kor rogay in go-aankan ay u qaateen ayagoo dhowraya axdiga caalamiga ee dhanka jirdilka. Ben Wehrer, qareenka Xuseen, ayaa carabka ku dhuftay in xukunkan uu ka dhigan yahay kelyantigiisa inuu baaqi kusii ahaanayo Mareykanka, balse ma heli doono gargaar badan oo dhanka socdaalka, maxaa yeelay xukunkiisa ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waaxda socdaalka ayaa Xuseen waxay ku eedeysay saddex dembi oo kale ah kicin sharci darro ah, iibinta qaad iyo inuu sharci darro ku galay Mareykanka. Si kastaba ahaatee, Cabdiqani Faysal Xuseen oo aan da-diisa lasoo bandhigin ayaa wuxuu haatan fursad u heli doonaa inuu la sii noolaado qoyskiisa, inkastoo uu la kulmi karo culeysyo kale.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, 1000 ruux in ka badan ayaa kuleel ugu dhintay dalka Faransiiska. Kuleel heerkiisii ugu sarreeya gaara ayaa Faransiiska ku dhuftay bilihii Juun iyo Luulyo ee sanadkan, waxaana uu dilay 1435 qof, sida ay shaacisay wasiirka caafimaadka ee dalkaas. Agnes Besny oo la hadashay idaacadda Faransiiska waxay sheegtay in kalabar dadka dhintay ay da-dooda ka weyneyd 75 sano. Balse Besny waxay sheegtay in tallaabooyin ka hortaga ah la qaaday in ay horseedeen in 10 jibaar hoos loo dhigo dhimashada marka lala bardhigo kuleelkii darnaa ee sanadkii 2013-kii ku dhuftay Yurub. Faransiiska ayaa bishii Juunyo waxay diiwaangeliyeen kuleelkii ugu darnaa ee ebed soo mara, kaasoo ah 46 centigrade. Magaalada Baariis ayaa iyadana laga diiwaangeliyey kuleelkii ugu darnaa ee ebed soo mara bishii Luulyo, waxaana kuleelkaas uu gaaray 42.6 centigrade. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Faransiiska ayaa waxay sheegtay in kuleelka koowaad ee sanadkan uu ku dhuftay dalka uu ka dhacay 24-tii Juunyo ilaa iyo 9-kii Luulyo, waxaana ku dhintay kuleelkaas 567 ruux. Kuleelkii labaadna waxa uu dhacay 21-dii ilaa 27-dii Luulyo, waxaana ku dhintay 868 ruux. Agnes waxay sheegtay inay ku dhinteen 10 ruux oo shaqo ku jiray xilligaas. Guud ahaana dhegeystayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen idaacadda Mustaqbal. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadii warsan.